Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Intaa dabadeed, caawa barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay khudbaddii madaxweynaha ee uu jeediyey habeenkii ciiddu ay soo gelaysay oo xalay ahayd, halkaasi oo aan marka ugu horeysa isdul taagi doono qodob qodob. Inta badan inta kale waa in aan ka tegi karno. Sababta aan uga hadlaynahay waxay tahay inteenna damiirka lihi dalkeenna indhahaan ku haynaa, dalkeennan kufay, kubka ka jabay, kaban waayey ee kici waayey. Waa noo tilmaansan tahay qof kasta oo sii jebinaya iyo qofka kabayaahiba. Taasina waxayna geyeysiinaysaa inaan indhaha ku hayno cid kasta oo aan isleenahay waxbay ku daraysaa iyo waxbay u dhimaysaa. Taas ayaana sabab u ah inaan soo qaato khudbaddii xalayto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey meel saddex calan ay yiileen, calanka Soomaaliya, kii milatariga iyo mid kale oo aanan garan. Haddaba waxaan doonayaa inaanan ku daahin ee aan toos u galo, adiguna aad ila dhadhamiso wixii madaxweynuhu uu yiri iyo wixii kaaga soo baxay. Aan isla dhadhamino. Kow, madaxweynuhu salaan dabadeed wuxuu ku xijiyey erayo yaab leh oo isdardaraya oo qalqal ku jiray, kaasoo ah salaan dabadeed akhrista qiyaamka sadaqada iyo Qur-aanka. Dib waad u dhegeysan kartaa haddii aan been ka sheegay, taasoo aan la yaabay. Akhrista sadaqada, sadaqa sida loo akhriyo anigu ma garan, laakiin waxaan is iri madaxweynuhu wuxuu dareemay in wax allaale wuxuu sheegayo dadku imika ay garteen oo aanay u harsanayn wax dambe oo munaafaqada ama been ah oo uu microphone la doontahay. Sidaa darteed inuu isdardaray baanu arkay. Been ka sheegi maaya, dib u dhegeyso ereyadii bilowga ahaa hadalkiisa. Salaan dabadeed akhrista qiyaamka sadaqada iyo Qur-aanka. Qur-aan waa garanayo, waa la akhristaa, laakiin sadaqa sida loo akhristo ma garan. Madaxweynuhu markuu halkaa marayo waxa uu ku xijiyey oo aynu dhegeysanaynay erayo badan oo isagana aan muxuu ahaa dheehan doono, qodob qodobna usoo qaadan doono. Laakiin intaynan halkaa gelin, waxaan leeyahay maxaa isbedelay? Waa shakila inaad isweydiinayso madaxweynaha maxaa iska bedelay, maxaa keenay inuu gogol dhigo, inuu u yeero siyaasiyiintii shalay uu lahaa u joojin maayo dastuurkii uu iska bedeshay, doorasho qof iyo isaga ah oo isaga ku dhammaata uu la yimi, in badan looga digayey, aynu lahayn war wadadan waa naqanahay, kasoo noqo, war gidara baad ku tegi doontaa. Maxaa isbedelay? Taas haddaan haddaba dul istaagno, madaxweynaha waxaynu ogeyn markii ciidamadii la dhisay ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo xukuumaddiisii ay dhiseen, meeshii lala aaday dagaalka, meeshuu ka bilowday ciidankii, muxuu ahaa, inta dagaalka inta la joojiyo uu yiri libaax madow waxa la yidhahdaan ciyaari doonaa haddii la yidhahdo. Wejigii koowaad oo aan dhammaanin, wejiga labaad aan geli doonaa. In 2 sannadood dagaalkii uu taagnaa, in ay nimankii meeshii laga xoreeyey dib usoo jabsadeen, in madaxweyne isla madaxweynihii uu tegey, qabiilkiisii uu tegey, in isaga oo jooga ay dhulkii wada qabsadeen, in ay halka aad ogeydeen nimankii soo gaareen, in ay imika Xamar ku aalayaan oo ay Afgooye iyo Xamar intu dhexeeya habeen hore oo aan ogeyn inay soo gaareen Daynile dhinaciisa, meesha Axmed Sacuudi iyo ay dhisayeen, muxuu ahaa ninka la Axmed Nuur Cali Jimcaale, meesha magaceeda iga maqan, ee xaafadii ay dhisayeen, guryaha ay dhisayeen, inay maamulayeen iyo waxyaaba lamid ah, inay aad usoo xoogeysteen nimankii, inay weeraro soo qaadayeen meesha looga qaadi lahaa nimankii Al-Shabaab. Halkaas markay joogto, madaxweynuhu waa kii Turkiga isku xaabiyey. Turkiga markuu tegey ayay ka timid arrintani. Haddaba hadaad isweydiinaysa maxaa isbedelay, Turkiga markii uu tegey, Turkigu aad buu indhaha noogu hayaa, dana badan buu naga leeyahay, wax badanna weyna geliyey. Waxaa timid waxa la yidhaahdo war waddadan aad ku socoto gidaarkeedii baad ku tagtay, siyaasadda Iyo muxuu ahaa kalama maarmaan iyo xoreynta dalkani. Waxaad abraaraysaa meel aan la marin. Dalkii waa kala tegey, dadkii waa kala tageen, argagixisadii baa maanta kaa sumcad fiican, iyadiibaa kaa awood badan. Ee waxaad yeeshaa dadka ku noqo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, meesha ka eed Soomaalidii ku dhex noqo, kasoo noqo gidaarkan aad dul taagan tahay ee mugdiga ah ee aad madaxa ku hayso oo aanay waxba kaaga suurtageli doonin. Berri bay tegi doontaa qof iyo xabad. Halkaasaa laga soo faray, halkaasuu ka soo qaaday. Annaga laakiin hala soo faro ama isaguba xataa maaragtay keligiyaa ka fekeraya. Annaga dan waxaanu ah dalkeenna inaan lagu dagaalamin, inaysan mushkiladi ka dhicin, meesha aan joogna meel ka sii daran inaynan haddana sii aadin, in dalkeennu uu mid damiir leh oo dadkan iyo dalkan u naxaya oo dib u soo kabaahi inuu gacanta ku qabto oo aynu dowlad yeelanno. Dowlad la'aanta ina haysa. Halkaasi horta ka timi fikirkan uu leeyahay gobol baan dhigayaa iyo isbeddelkan uu leeyahay war waan ku tegay gidaarkii, waddadii qodxa badani ee aan intaas uga digaynay gidaarkii ay ku geysay oo Turkigu uu yiri sii socon maysa tani, kuna socon maysa, dib u noqo. Taasaa keentay. Taas halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan gelaynaa haddaba faallada madaxweynuhu hadalka. Horta aan soo qaadana inta beenta ah ee uu sheegay. Ileen qofku marka uu hadlayo dhowr jeer aan ku ceshaday aniguyo si aan u fahmo. Madaxweynuhu horta wuxuu yidhi waxaa iga go'an in aan ku hogaamiyo dowladdeenna iyo shacabkeenna sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen cadowga khawaarijta. Madaxweynuhu haddii uu hadda go'aankaas qaadanayo waa gooni, laakiin marka la yidhahdo aan kusoo hogaamiye hadduu odhan lahaa, waa beentii. Kuma soo hogaamin khawaarijta inay xoogaysato, inay hubkeennii la wareegto, in ay naga awood badiso. Daacad kama ahayd madaxweynuhu in uu khawaarij la dagaalamo. Maalintii uu lahaa libaaxa madow, argagixisaduna ay ahaayeen eryaday, maalintii Wabxa la joogay ee uu ciidamada ka saarayey, wejiga labaad baan aadaynaa uu lahaa, wejiga koowaad oo aan dhammaanin, absolutely argagixiso inuu dalka horeeyo diyaar uma ahayn. Sidaa darteed waa been wey. Hadda kadib wuxuu yeeli doono iyana waa sugayna. Laba, wuxuu yidhi walaalayaal, cadowga Soomaaliyeed wuxuu marayaa rafashadii ugu dambaysay. Waa weedh been ah oo aanay waxba ka jirin. Argagixisada maanta maalin ay ka xoog badan tahay nama soo marin, wallaahi baanayna soo marin. Waxay la wareegeen waxaan hub lahayn. Galhareeri iyo Ceelbuur hubka yaalla waa hubkii ciidamadeenna ee dowladuhu noo keeneen, ee Turkigu keenay, ee Talyaanigu keenay, ee Jabaan keentay, ee China ay keentay, ee ay Imaaraadku keeneen. Hubkii dowladeed ee berigii Xasan Cali Khayre ee Farmaajo lasoo daldalayay, inta Xasan ku jooga intii la keenayay, gacantooday gashay. Hadda oo ay ugu dambaysay waad arkayseen sanay gaarigiisii zuugga ahaa waa kuwa kaxaystay iyo qaar kaloo badan. Maanta maalin ay ka awood badayna ma jirto. Weerarna iyagaa ah oo na weeraraya, annagu maynaan weeraray oo dowladteenna iyo dadka Soomaaliyeed ma aysan weerarayna, annaga nala soo weerarayo. Magaalooyinkii la xoreeyey ee ciidanku baaba'een dib bay usoo qabsanaya. Sidaa darteed madaxweynaha waxaa leeyahay waa beentii taasina. Walaalayaal buu yidhi, cadowga Soomaaliyeed argagixisada waxay marayaan rafashadii ugu dambaysay. Kelmaddaasi waa kelmad la quursado, waana ku celceliyaan. Waxay yidhahdaan waa rafashadii ugu dambaysa. Rafashada ugu dambeeya ma waxaa maraya nimanka Xamar corner ka maamulaya, nimanka meel walba soo qabsanaya, nimanka ciidankeenna intay qafaasheen iyagoo garbaduub u wata aan arkaynay ee ka kaxaysanayay muxuu ahaa meesha la masaajid Cali Guduud iyo meelo kaleeto oo badan. Waa erey weyd ah, caato ah, been ah, isagoo dadka khudbada u jeedinaya oo weliba ay tahay habeen ciid ah. Waxa uu ayaan daro in haddana ummadda been u sheego, in la iska faano waxaa dhaanta in dadka runta loo sheego. War cadowgu waa naga adkaadeen, aan iska dhicinno, taasaa ka qurux badnayd.
Waa ku fashilmay, waa ku ceeboobay, waa iga soo adkaadeen. Ee markan daacad baan dalka iyo dadka uu ahay tii hore uu ku fashilmay ee war maanta aan cadowga iska dhicin oo marada iyo xira war bay noqon lahayd. Laakiin rafashadii ugu dambaysa, rafashadu siday u taallaa? Niman weerar ma weerara rafasho ah? Markaasuu weliba ku macneeyey neefku marka uu nafta kasii baxaysa la gowraco ugu rafasho daran yahay kula. Waxba kama jiraan. Muqdisho waa nabad ee isaga haddana haddii Ilaahay ku roon yahay bug ay isaga ku siiyeen. Maalaha yacniga Shabaab waxay ka tashatay, siyaasadoodii bay bedeshay, dadka Soomaaliyeed inay nacayaan bay ogaadeen, qaraxyadii ay u dhigayeen sida kuwii Soobe iyo kuwii kale lamidka ahaa inaysan usi soconaynin arkeen. Xamar waxay ka joojiyeen qaraxyadii ay boqol boqolka dadka u leynayeen si ay dadka usoo jiitaan. Cid ka adkaatay iyo Xamar dagaal ka dhacay oo Shabaab looga saarayana ma jirto. Runtayna aan isu sheegna waxay ku dhaanta malaha. Waxaa yaab la haddaba, wuxuu yidhi waxaa jira kuwo muxuu ahaa Shabaab la jira ama argagixisada la jira. Waa yaab. Waxaa yaab la haddaba cidda uu sheegayo ee argagixisada la jirta. Ma cid argagixisa la jirtaa nagu jirta? Absolutely argagixisana lama jiro, ifkana waa nagu necba. Diintayda say igu dheeleen, beenta siday u sheegayaan, dadkayga Soomaalida ay laynayaan, intaba kuma raacsan. Wuxuu yidhi oo kaleeto maaragtay kuwa qalbiga ka jiran uu yidhi, kuwa qalbiga ka jiran. Waxaana fahmin kuwa qalbiga ka jiran ee uu sheegay. Ma wuxuu uga jeedaa talow dadkii ku lahaa waar waan aqaanaa muxuu ahaa dariiqan qodxa badna ah ee aad ku sii socoto ee ka joog Xasanow, kuwii ku lahaa iyo masaajidka been ha ka sheegin, Ilaahay ka cabso, war dalka sidan howgelin, war xabaalaha ha qodanin, war dadka ha barakicinin, war hantida ummadda ha boobin, war hantida maguuraankaadi boobaysa jooji, war waa xaaraan, war waa xoolaheenni, war muxuu ahaa dastuurkan iska bedelanaysa ummadda iskale, war ka joog, war qof iyo aniga wax la yiraahdo muxuu ahaa doorasho la yiraahdo socon maysa, ka joog. Talow kuwaasuu uga jeedaa haabe eh. Waxaan leeyahay qalbad haddii laga jiran yahay isagaa ka jiran madaxweyne. Runta in laysu sheego waxay ku dhaanta male, cidna ma necbi, laakiin dalkayga ayaan jeclahay. Tibka aan ku socdaa muxuu ahaa tubta aan qaadaahina waa runta. Intaa markaan halkaa kaga gudubno, wuxuu yidhi madaxweynuhu oo aniga iga yaabiyey, shacabku waa in ay ka fogaadaan meel kasta oo ay argagixiso joogto, waana target. Arrintaasi muddaba way socotay. Dadkii Shabeellada Dhexna diyaarad Etoobiyana iyo kuwo kalea diginta ka dhigay oo baabi'inaya. Halkaas ayaa lagu dadayaa oo la leeyahay oo uu leeyahay u xalaalaysanaya waa dhiiggii shacabka. War dadku siday uga fogaadaan argagixisada? Ma shacabka leh muxuu ahaa isheeg iyagu leh doorasho leh? War dadka markay xataa magaalada ka baxayaan waa kaxaystaan oo qasab bay uga saaraan. War ma dadka shacabku ma waxay leeyihiin muxuu ahaa doorasho ay wax ku diidaan waxna ku doonaan argagixisada dadka haysato? Haddii ay magaalada ka baxayaanna way ka soo saaranayaan, haddii ay joogayaanna loogama tegi kara magaalada oo dadka way qasbayaan. Marka ma in dadka la laayo oo diyaarada laayaan baa haddii la kuraayo madaxweynuhu doonayaa inaynu uga garawno? Absolutely waa arrin khalad ah, waa arrin caqli yaro ah, waa caqli curyaan ah oo aan xataa gurguuranayn, waa caqli dhinac walba ka dilan oo jahli ah oo gumaad ah oo muxuu ahaa nacayb ah oo laxaw jeclida Soomaalinimo aada uga fog iyo waaqicba. Dadka Soomaaliyeed diyaaraduhu inay weeraraan maaha, tuulooyinka inay weeraraan ma aha. Meel ay Shabaab keligeed joogto haddii la helo haa, laakiin shacab meel uu joogo haddii ay ka haystaan Shabaab, dadka wada Shabaab maaha, dadka qasban ee la laynayo laba cadow waxba isma dhaamaan, waa laba argagixiso ayay ka dhigan tahay oo midna diyaarado uu ku garaacayo, midna uu xoog ku kaxaysanayo. Sidaa darteed Waa dardaaran xaaraan ah oo nacasnimo ah, absolutely waa nacasnimo. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Madaxweynuhu wuxuu qirtay in ay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed isku hayeen sii jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalka in ay ka hana qaado uu qirtay. Waxaan isku haynaya intaasay ahayd, absolutely intaasaa la isku hayay. Aan kugu celiyo, wuxuu qirtay in siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay isku hayeen sii jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalka in ay ka hana qaado oo la raadiyo. Absolutely intuu baa la isku hayo. Waxaa la diidanaa dastuurkana anaa bedelanaya, qof iyo aniga waxa la yidhaahdana cidna u joojin maayo, waa samaysanaya. Turkigu arrintaa wuu soo tusay, inuu ka soo qaatayna dhib kuma qabno, waana soo dhaweynaynaa. Halkaa marka ay marayso, madaxweynuhu waxa uu dhigay gogol. Gogosha uu dhigay goorta ay tahay ma uusan sheegin. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma wuxuu uga jeedaa de jure mase de facto? De jure marka la yidhaahdo waa Axmed Madoobe iyo Deni, kuwa kaleta isagaa iska haysto, kuwan saddexdan oo isagoo xataa waktiga ugu darayo oo yiri anigaad ii shaqaysaan, iska jooga, sharci la'aan ku jooga, ee Qoorqoor, Guudlaawe iyo muxuu ahaa Lafta Gareen iyagu wax macno ah ma laha, oo waa sida haddii la kuu roo yahay duqa magaalada ee uu magacaabay u kaleto sharciba kuma joogaan. Ma kuwa ma wuxuu sheegayaa marka Axmed Madoobe iyo Deni iyo kuwa lamidka ah, mase wuxuu oo iyagu ah maaragtay marka loo eego de jure, mase de facto oo ah ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre, ninka la yiraahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa la jira iyo saraakiisha iyo ciidamadooda oo iyagu wax ka bedeli karaa magaalada Muqdisho markii uu wuxuu doonay inuu ka sameeyo uu damco oo uusan ka samayn karin? Ma cadda. Aan ka soo qaadano inay dhammaantood tahay. Marka halkaas markay taagan tahay gogoshan uusan iclaamin goorta ay tahay, waa laga soo jawaabay. Waxaa ka soo jawaabay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Waxaa ka soo jawaabay ninka la yidhaahdo haddii la kurunaya ra'iisul wasaare hore Saacid. Waxaa ka soo jawaabay oo kaleeto Axmed Madoobe. Isweydiinta igu weyn baa waxay tahay marka aniga Axmed Madoobe oo kaleeto waa nin uusan aqoonsanayn sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne yahay. Waa kow. Waxaa u kala go'naa laba maxkamadood oo in mid waliba uu midka kaleta soo xiro ayaa u kala go'naa. Axmed Madoobena wuxuu yidhi qofka ugu horreysay gogasha imanayaan waay. Xasan waxaa haddaba isweydiin lahoo dariiqii qodxa badnaha berigii uu ku ababa lahaa ee ciidamada haddii lay kuu roon yahay uu xaggaas u dirayey ee ay iska dhiibayeen meesha la Kenya iyo indhacdeyska inaan war ka joog aan lahayn. Waxaa isweydiin leh maanta muxuu samayn doonaa? Kolley iyo kolley aniga waxay ila muuqataa in Turkigu uu kusoo yiri aqoonso oo ku qasban tahay. Waxaa marka yaab leh dignityga meeshaas iyo dadnimada meeshaa ka soo baxaysa. Anigu kolley nin baan ahayoo arrintaasi waxa haddii Ilaahay igamaba keenay, hadday iga iman lahayd waxay igu noqon lahayd wax aanan liqi karin si kasta oo ay u dhacdo. Gogosha dhigisteeda iyo Axmed Madoobe ma aqoonsani iyo maxkamad baan u gooyey oo in la soo xiro iyo Axmed oo la yiri isagaan soo xirayaa siday isu qaadan lahayd waa arrin anigaga weyn. Waa arrin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisii iyo niiclayaashii keliyaha ka hadli kara iyo afaan xishooni. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Hebelka Alcuuca iyo dadaan xishoonayn iyo Xasan Xundubey iyo nooca dadka noocaas ahaa ka hadli kara oo Aan waxba xeerin iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wax dad aan gadaal isu fiirinoo warkoodii shalay iyo kan maanta aanay u dignity, dad qof ahaan dignity lahayn. Muxuu yidhi ninkii? Ilaan inaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Marka hore inaad xeeladaysato aadan meel fog wax gaarsiin ayay u baahantay. Dadka Soomaaliyeed ayaa su-aashaas wax iska weydiinaya, anigu waxbaan iska weydiinaya sida arrintaa la isu marsiin lahaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi annagoo oo dastuurkii ku shaqaynayna ayaan gogoshaa dhigaynaa. Haddaba isweydiin waxaa kaleeto leh iyaduna, dastuurkaasi waa kee? Ma kii uu bedeshaybaa mase waa kii aan heshiisku ku ahayn ummaddu ay iska lahayd? Dastuurka layskugu imanayo ee lagu wada hadlayo ee uu sheegay madaxweynuhu, ma kii uu bedeshay ansahwa ansax ninka odaga ahaa ansahwa ee uu meesha marsiistay iska maaragtay ababa adigtii indha cadayskii gidaar waddadii qodxa badne gidaarkan mugdigaa geynaysay ee adagee birta. Madaxweynuhu dastuurkaas uu gogasha ku dhigayo, laga wada hadlayo, ummadda ay iskugu imanayso waa tee? Laba, waqtigu waa goormee? Dadka kasoo qaybgalaya waa ayo? Faahfaahin kalay u baahanta. Intaa marka aan kusoo afjaro daqiiqadaha yar ee inoo dhiman, waxaan isleeyahay madaxweynaha waxa uu wadkii noqday wixii uu hore u falay, maantana gidaarkiibuu ku tegay aan lahayn waad ku tegi doontaa, waddadii qodxa badnaana ku geysay ee la yaqiinay. Maanta waxaa la habboon, waxaa sax ah haddana in uusan indha cadays in horta ka dhabeeya hadalkan, sababtoo dadku waxay isweydiinayaan war Xasan Sheekh Maxamuud waa naqaanaa, nin la aamini kara maaha, waxa uu yidhaahdo nin loo qaadi kara maaha, nin ka dhabeeya maaha ballamihiisa, waa nin been badan, munaafaq ah oo aan xishoon. Haddiise uu soo qaatay arrinka Turkiga oo uu ogaaday inuu ku qasban yahay waddadii qodxa badneed dadkii shalay kala talinayay ay saxnaayeen, gidaarkii uu maanta ku tegey cid aan Turki ahayn uusan haysan, dadkii Soomaaliyeedna ay kala tageen, isaga indhaha ku wada hayaan, dalkooda garanayaan, dowladnimadooda garanayaan, halku ku wada ay arkaan, hal waxaa u bannaan keliya. Su-aashan layska weydiinayaa, tolow Xasan ma ka dhabayn dooyaa gogoshan, mase waa munaafaqadiisii iyo wixii lagu yaqiinay qofku awalba axdi iyo ballan ma lahayn, halkiisiibuu haddana mari doonaa waddadiisii magaagnimo ee waalida ahayd? Su-aashaas waa iyaduna taagan inuu ka dhabeeyo oo uu sheego maalinta gogosha uu qabanayo, qaabka uu u qabanayo, waxaan uu guddiga ku sheegaya ee maaragtay xaaraantana uu kala eriyo, dastuurka ummadda Soomaaliyeedna uu sheego. Dadka waxaa loo baahnaa markuu hadlayay inuu yidhaahdo wixii aan isku qabannay waa ka noqday oo toos ah. Haddaba waa ka noqday weeye oo saaxigan keenay ayay iska tahay. Mar hadduu gogol dhigayo loo joojin maayo arrintii ahayd uu yiri maya waa joojinaya, gogol baan dhigayaa, waa ka noqday weeye macnaheedu. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Faahfaahin baa loo baahan yahay intaa dheer. Waxaan isleeyahay way iman doontaa, waa soo dhoweynaynaa, waa u joognaa, waa arkaynaa meesha uu la aado iyo muxuu ahaa iyo waxa marka ugu dambaysa ay tagto. Hadduu ninkii aan naqiinay ee isaga aan kala dhicinaynay aan leeyahay war Xasanow, war u kaadi, war adigiibaa ishaya, war adigiibaa isdardaraya, war Xasanow kala joog aan lahayn, haddii uu haddana keenana waa arkaynaa. Haddii uu ka dhabeeyo tan oo Turkigu arrinta uu soo faray uu ka dhabeeyana waynu arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Dalkeenna Allaha noo nabadeeyo, nin damiir la dad damiir la Allaha noo keeno, dowlad noo soo celiso dowladnimadeeni iyo dadnimadeeni Allaha noo keeno. Xasan Iyo habdhaqankiisana Ilaahay hana dhaafiyo, mid dhaama Allah noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.